Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay faralyaalkii ama arkaantii weysada. Rukniga afraad wuxuu sheekhu inoogu sheegay in la masaxo inta ugu yar ee madaxa ama tin ka ugu yaree markaa timihiisa ka mida, marka aanu kaa la masaxaya marka la jiido aanu xadka madaxa ka baxaynin. Wamsaxuu biru'uusikum madaasay leeyiin waa tabciidiya oo barhkii masaxa unbay ka dhigan tahay. Iyo xadiidkii inuu markaa nebigu sala allah alay slam fooddana masaxay, dabeetana cumaamadii wixii u saarnaa madaxana uu masaxay ayaa iyagu deliishanayeen. Waxay leeyiin badh lagu kaaftoomay inta ugu yar bay noqonaysaa. Laakiin waa innagii soo tilmaannay hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa markaa madaxiisu marka uu wada bannaan yahay inuu dhammaantii wada masaxo, isagoo xaggan hore ka bilaabaya oo dabeetana dib u soo celinaya, labada gacmood saa yidhaahdo haddana dib u soo celinaya. Iyo inuu markaa dee wuxu saaran yihiinoo waxaa dhammaantii u wada masaxo, iyo inuu madaxana barh ka masaxo, inta kalena waxa madaxa u saaran cumaamadiiyo koofiyad inuu ku dhammaystiro. Laakiin albatta marnaba kama sugnaanin sida Ibnuqayim Aljawsi Zaadulmacaadka uu ku tilmaamayey inuu in yar oo ka mida uun masaxday, kama sugna. Alkhaamisu ka shanaadna waa ghaslu rijlayni, labada lugood maydhidooda, maca alkacbayni, maca alkuraamaha waa inuu ayagana maydhaa, waarjulakum ila alkacbayn. Asaadiska lixaadna tartiibu kamaa dakarnaahu, sida aan soo sheegnay waa in loo kala tartiibiyaayo. Dee nebigu sala allahu alay sl wuxu uhi: ibda'uu bimaa bada'a Allahu bihi, Ilaahay tuu kaga bilaabay kaga bilaaba. Ilaahayna sidaas ayuu u kala horraysiiyey oo sidaa u kala horraysiiyey ayaa loo kala horraysiinayaa. Wa yejibu haddaba waxa waajiba filwajhi wejiga, walyadayni labada gacmood, warijlayni labada lugood waxaa waajibaya ghaslu jus'in, jus-in la maydho, fowqa xuduudihaa, xuduuddeeda ka sarreeya, min jamiici jawaanibihaa, dhinacyada oo dhan. Wa an yajriya almaa'u, biyuhuna waa inay dareeraan, bitabcihi, dabeecaddiisa iyo caadiyahantiisa waa inay u dareeraan, calaa jamiici ajsaa'ihaa, qaybaheeda oo dhan xubnaha la maydhayo waa inay ku dareeraan. Waxaa sheekhuu leeyahay halkan wayejibu waxa waajiba filwajhi, fii qasli lwajhi, marka wejiga la maydhayo, walyadayni labada gacmood marka la maydhayo, warijlayni labada lugood marka la maydhayo, waxaa waajibayaa ghaslu jus'in, in qayb la soo maydho, fowqa xuduudihaa, xuduuddeeda ka sarreeya, min jamiici jawaanibihaa. Macadaasi waa min nusakha hagaagsan, macadaasi waa min jamiici jawaanibihaa, dhinacyadeeda oo dhan. Macnaha halkanna maxay tahay? Waxay leeyihiin haddii uu is yidhaha qofku ku gaabso un intii wejiga, ama uu is yidhaahda mirfaqaynka iyo xusullada uun ku gaabi, ama uu is yidhaha kacbaynka iyo kuraamahaas uun ku gaabi, waxaa dhici karta inuu wax ka yimaado oo aanu intii faralka ahayd wada gaadhsiinin. Waxaanay qaacidadii fiqiyada ahayd maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shayga waajibkaahi waxaanu dhammaystirmaynin isagoo lala yimaado mooye, isaguna waajib buu noqonayaa. Wejigii maydhiddiisu haddaanu kuu dhammaystirmaynin waxooga inaad soo raaciso mooyaane, suxullada masixiddoodii haddaanay kuu dhammaystirmaynin dee inaad cududdii wax ka soo raaciso mooyaane, kacbaynkii haddaanay kuu dhammaystiraynin saaqii inaad wax ka soo raaciso mooyaane, dee kaasina waajib buu noqonaya, fahuwa waajibun. Waana ashraca filcadudi iyo fi saaqi xadiidkii aynu soo marnay markuu nebigu maydhayey, yacni cududda iyo saaqaba wuu geliyey maydhitaankii. Masalada kale wuxu uhi wa an yajriya almaau bitabcihi calaa jamiici ajzaa'ihaa, waa inay biyuhu dabeecad ahaantiisa ugu dareeraan calaa jamiici ajzaa'ihaa, ajsaadeeda oo dhan. Markuu maydhayo tahaaraha xubnahan la daahirinayo waa inay biyuhu ku dareeraan. Macnaha maxaa la diidayaa? Masixid, in la masaxo.
Oo intaad gacantaadii un qoyso, gacantaadii oo qoyanun inaad markaa ismarmariso sidii ood dhaashanayso oo kale, inaad weysadii dhaashi ka dhigto ayaa la diidan yahay. Markay had iyo gooraale biyaha iyo yar yihiin ee biyo yaraantu jirto ayay dadka qaarkood saa ka dhigaan. Ee sanadkii dhaweyd baa annagoo masjidka Namiro ku jirna ayaa suuliga ayaa aad iyo laxaad u fog kayuu badana jiraa, intuu sii socday intuu qofku soo socdo ayay hawl badan ku qaadanaysaa. Dabeetana caaqad yaroo mawsaxa oo intaa yar leeg ayay doonayaan dhowr qof inay ku wada weysaystaan oo ay halkaa intay ixraamkooda dhigtaan inay iska weysaystaan. Dabeetana intuu gacanta qoyaabuu marinaya, markaasuu haddana gacantii markaasaan u sheegay, waar ka daaya, maba afgaranaysidba, way isqooqoynayaan, yani saasubay yar masaxayaan oo dabeetana waa ku tukadeen. Taasoo kale ayaa la diidayaa inuu qofku markaa dhaashi oo kale ka dhigo. Wa yubtiluhu waxaa burinayaa kullu maa kharaja, wax kasta oo ka soo baxay, min alqubuli, xubinka xagga hore, wa duburi iyo dabada, caynan ha ahaado wax muuqda, wa riixan iyo neef ha ahaado. Wa lamsuhumaana waa burinayaa qubul iyo dubur oo lagu taabto bibutuuni raaxati, calaacasha halkeedaa cad iyo kabka, yacnii qaybtiisaa cad, ow butuunil asaabica ama faraha beerkooda, min nafsihi ka ahaaya ow hayrihi ka ahaaya, walow liwaladihi sagiir, ilmihiisii yaraaba ha ahaadee. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unhaa, waxaa kaloo ayana weysadii burinaya kulanka laba jidh, mid lab iyo mid dhadig, oo balaqaa gaadhay xadda shahwa, xad lagu ishtiheeyo, oo laysa baynahumaa maxramiyatun, maxramnimo aanay ugu dhaxaynin, binasabin ay maxram ku noqdeen, aw ridaacin ama nuugmo, ow musaaharatin ama xididnimo, bilaa xaa'ilin wuxuu kala dhexeeyaana aanay jirin. Wa zawaalu alcaqli, caqliga suuliddiisa ayaa isaguna buriya, ilaa man naama, ka seexday mooyaane, qaacidan isagoo fadhiya, mumakkinan oo qabadsiiyey xalqata duburihi, dabadiisa inta wareegsan iyo wamaa xawlaha, waxa hareerahdaba dhulkay soo qabadsiiyey mooyaane. Sheekhu isagoo haddana salaaddii ka hadlay inbuu tahaaradiina markaa si yaroo markaa farsamo fiicana u soo geliyey. Markaa wuxuu uhi wayubtiluhu, weysadii waxa burinayaa kullu maa kharaja, wax kasta oo ka soo baxa, min alqubuli wadduburi, xubinkan taranka iyo dabada wax alyaaliya wixii ka soo baxaa burinaya. Caynan wax markaa caynahoo muuqdo oo dee saa kaadiya saxaradii haya, wa riixan markaa neef haya, wixii ka soo baxay markaa waa burinaya, ama ha qoyanaad ama ha qallaanaad. Waxa caado loo leeyahay sida kaadi oo kale ama wax naadira sida dhiig oo kale ha ahaado. Manidii dee qofkii weyse qabay ayuunbay markaa ka soo rebayeenoo taana horaynu uga soo hadallay. Waxa markaa loo deliishadayna si faahfaahsan Safiinatu Najaagi baynu ugu soo marnay. Waxaa kaloo burinaya walamsuhumaa, taabashadii qubul iyo dubur la taabanayey ayaa iyana buriyaa, ama camdi iyo badheer ha loo taabto ama saawilla ha loo taabto. Laakiin goorma ayay burinayaan? Bibutuuni raaxa, markaa calaacasha intaa beerkeeda markaa cad lagu taabto, ow butuunil asaabici ama faraha markaa beerkooda. Marka intaa lagu taabto ayuunbay buriyaan. Laakiin haddaad xaggan ku taabato xubinkii taranka ama aad dabadii xaggan ku taabato sii jeedka, ama aad suxulkaaganba ku taabato ama aad gacantaadanba ku taabato, ma burinaysa bay leeyihin. Waana taynu soo tilmaannay, yacnii waxay u deliishadeen idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi, xadiidkii ahaa markuu midkiin gaadhsiiye gacantiisa farjigiisa ayaa ifdaagu Imaamu Shaafici waataynu umka ka soo qaadannay inuu yahay in marka halkaa lagu taabto. Waataynu tilmaamay rag badan oo ahluluqaahi inay masalada imaamka ay markaa ku ictiraadeen oo ay yidhaahdeen waa gaadhid unbaa la yidhaahdaa. Taa waxaynu kaga soo hadalnay safiinihii Najaaga. Markaa iyagu waxay leeyihin marka intaasun lagu taabto ayuunbay burinaysaa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay dee bawdiyiiba waa gaadhayaan, haddana bawdiyii ma jebinayaan taabashadiisii, dee bawday markaa halkan halkaasubay la midto, intaa cadu baa burinaysa bay leeyihin. Wa butuuni lasaabici min nafsihi, markaa duburkaa iyo qubulkaasi naftiisa ka aadaan, aw hayrihi ama mid kale, walow liwaladihi sagiir, ilmihiisi yaraaba ahaadee. Islaantii markaa ilmaheedii yaray u maydhaysay, dee hadday markaa xubinkii taranka ka taabato ma xaggaa dambe weysadeedii waa burtay wey macnaheedu.
Wa talaaqii basharatay dakarin wa unhaa. Waxa kaloo ayana weysadii buriya kulan. Eegada shaaficiyadu xataa biduuni qasdinna ha ahaado. Waataynu soo tilmaanay qolo markaa ayagu shahwe iyo hamo markaa shardinaya inay madaahibta ku jiraan iyo ujeedda inay taabashada ku jirto, laakiin shaaficiya waa kulanun, waa inay kulmaan oo istaabtaanun. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unhaa, waa inay kulmaan laba jidh oo lab iyo dhadig. Laakiin labka iyo dhadiga waxa la balaqaa xadda shahwa, waa inay xad shahwo gaadheenoo inankii yaraa marka taabashadiisa uu haweenayda ka burinayo, dee xad ruux dumarahoo caqli toosan leh wax ka dayi lahayd waa inuu yahay. Kadaalik markaa inantii markay ninkii weysada ka burinayso waa in dee xad markaa qof caqli toosan leh wax ka dayi lahay uu hamoon lahaa waa inay gaadhay. Laakiin ilmihii yaraa inan iyo inan mid doonaba ha ahaadee weysadii ma jebinaya taabashiisu bay leeyihin. Laysa baynahumaa maxramiyatun, wax maxramnimo ah iyo isgeyd la'aanina aanay u dhaxaynin. Maxramay isugu noqdeen binasabin, nasab iyo qaraabo, aw ridaacin ama nuugmo, ow musaaharatin ama xididnimo. Waxaanay ku tilmaamaan dumarka maxramka ah ee aan burinaynin weysada 22. 22-kaba waxaa xaadirinaya oo israacinaya matnigan yaree Sullamulmunaajaadka ayaa dhigaya, oo wuxuu udhi lix waxay ka imanayaan sittatun ummiya, xagga hooyay ka imanayaan. Waxa weeye alummu min annasab, waa hooyadii nasabkee dhashay. Walummu min alridaac, waa hooyadii nuujinta ee ilmaha naaska jaqsisay. Wa Ummu zawja, yacnii waa xaaskaaga hooyadeed. Wa Ummu mawduu'a bimilkilyamiin, waa waxaan hadda jirin, yacnii addoon aad lahayd oo milkulyamiin aad ku lahaydood markaa la mucaamalootay hooyadeed. Wa mawduu'at lab, aabbahaa gaba xaaskiisii uu markaa binikaaxi ugu tegey, wa bimilkilyamiin, taasina iyaduna dee hooye ayay kaaga dhigan tahay. Waa lixdaasi waa hooyanimo. Wa sittatun bintiya, lixna inannimo ayay ka dhigeenoo waa albintu min annasab, waa inantii aad dhashay. Waalbintu min alridaac, waa inantii caanahaagii jaqday. Wa bintu zawja, waa gabadhaad qabto inanteedii idaa dakhala bilum, markuu hooyada la aqalgalo. Wa bintulmawduu'a bimilkilyamiin, addoontii aad markaa kula mucaamaloonaysay lahaansho eed adigu lahayd waa inantay dhashay. Wa mawduu'atulibni binikaax, inankaagu gabadhii markaa dee uu guursay ayana inanoo ayay kaaga dhigantahay nikaaxuu markaa ugu tegey. Wa bimilkilyamiin, iyo lahaanshatii ugu tegey. Labana waxay ku yimaadaan walaalnimo ayay ku yimaadaan. Alukhtu min annasab, waa walaashii aad dee wada dhalateen. Walukhtu min alridaac, iyo walaashii aad naaska wada jaqdeen. Labana waa habaryaro, alkhaala min annasab, waxa weeye habaryartaadii xagga nasabkee hooyada ay wada dhasheen. Waalkhaala min alridaac, iyo tii naaska ku jaqsay tii ay walalahayn ayay nugmada habaryarta ku noqotay. Labana waa eedda oo waa alcammatu min annasab, waa eeddadii aabbaha ama awowgaa la dhalatay. Waalcammatu min alridaac, iyo ninkii aad caanihiisa jaqday dee tii la dhalatay, ilaa iyana eedday kuu noqonaysaa. Wa arbacun bintu min alikhwa, waa inan markaa waa xagga walaalaha ka ahaaday, waa walaalkaagii nasabka inantiisii, walaalkaagii xagga nugmadaa ku walaalowday inantiisii, walaashii xagga nasabka aa ku walaalowday inanteedii, walaashii xagga nugmada aa ku walaalowdeen inanteedii. Waa 22-ka dumarka maxaarimta aan weysada jebinin. Wixii intaa ka soo hadhay yacnii cinda shaaficiya weysaday jebinayaan. Bilaa xaa'ilin buudhi, weliba waa inaan waxbana u kala dhaxaynin, oo haddii ay mara u kala dhaxayso ayaduna markaa weysadii ma burinayaan. Ee waa marka ay labadaa jidh ay laba jidh kulmaan, lab iyo dhadig waa inay yihiin, xaddu shahwa waa inay gaadhaan, maxramiya waa inaan u dhaxaynin, waxa illa waa inaan u dhaxaynin. Waxay u deliishadeenna hore ayaynu soo marnay. Waataani kitaabkan adilada mar haddaynu kii hore adiladii ku soo sheegnay, kan way iska soconaynaa. Ka kale ugu dambeeya waysada jebe wa zawaalulcaqli, waa caqligii iyo garashadii oo ka tagta qofkii. Hadday markaa qofka garashadii ay ka tagto oo ay waali kaga tagto ama miyir doorsoon kaga tagto ama hurdo kaga tagto, ayana weysadii waa ka buraysaa.
Ilaa man naama qaacidan, qofka seexda isagoo fadhiya mooyaane, oo mumakinan xalqata duburihi qabadsiiyey dabadiisa wareeggeeda, intay intaa markay wax ka soo baxayaanna kala baxda, mara kale isku ururtaa, iyo wamaa xawlaha wixii hareerahada dhulka qabadsiiyey mooyaane. Le'annu axaadiidii waa kuwii ahaa alcaynaani wikaa'u sah, labada indhood macnaha soo jeedku waa yacni xidhaha ama afxidhka ama yacnii qallaxa dabada weeye. Fa idaa naamat alcaynaani istadlaqa alwikaa, mar hadday labada indhood seexdaan dabadii waa iska furmaysaa. Idan shaaficiyadu waxay leeyihiin madaahibta ku jirta xagga weysadu inay ku jabayso hurdadana waynu horaynuu soo tilmaannay. Ayagu waxay leeyihiin shaaficiye hurdadu asalkeedu naaqid maaha, asal ahaanteeda ma buriso, laakiin waa madina linaqdi bay leeyihin, wixii burinayey ayaa dhexdeeda imanaya. Oo waxay leeyihin markuu qofku seexdo dee dabadiisii baa furmayso, isma oga wax ka soo baxo, wixii ka soo baxayey ayaanu ogaanaynin. Haddaba waxay uga soo reebeen hurdadan markuu qofku masalan tarabuca sameeyo ee uu lugihiisa isweydaariyo ee uu badhidiisa iyo hareeraheedana dhulka qabadsiiyo, haba seexdo maantoo dhan ha hurdee, waxba kamay soo bixin bay leeyihin, dee dabadiisii waa aamin. Hurdadan uu seexday iyo khuuradana waxba may burinaynin. Waxa hurdadani ay weyse burinaysay waxa laga baqanayay wixii burinayay soo baxaan, dee waxba kama soo bixin oo dabadiisi waa tan u qallaxan uu dhulkii qabadsiiyey. Sidaasay markaa leeyihiin. Wa ama alguslu, isaga maydhashadii, fa yajibu maydhashadii waa waajibaysaa cala alrajuli waalmar'ati, haweenay ninkii iyo haweenaydiiba waa ku waajibaysaa. Idaa kharaja liaxadihimaa, midkood markuu maniyum soo baxo, fii yaqdatin soo jeed ow noomin ama hurdo, walow qadratan dhibicba ha ahaadee. Wa idaa urijat ilxashafatu, xubinka taranka ee ragga qaybtiisaa hore marka ay ku qarsoonto fii duburin daba ow qubulin ama xubin taran, ayadana maydhigaasi waa waajibay. Wain lam yakhruj maniyun, biyo taranyay sooba bixin, walaa waqaca intishaarun, xubinku yaanu kicinba e waa waajibtay. Wayajibu cala almar'atina waa ku waajibayaa idanqataca xayduhaa, markuu go'o dhiiggeeda caadadu, ow nifaasuhaa ama dhalmadeedu, ow waladad ama ay dhasho, walow calaqatan xinjirba ha ahaado waxay dhashay. Halkan sheekhu ayana maydhigii ila waa kii yidhi shardiga labaad wuxuu ahaa tahaaratu bilwuduu'i waalgusli, gusligiibuu halkana inooga galay. Wuxu uhi wa ama alguslu fa yajibu cala arajuli waalmar'a. Caynan bay nusakha qaarkood raacinayaan, laakiin caynantaasi wax jira maaha, waa wuxuu nusooyinkani ay raaciyeen. Macno alla macno ay faa'iidaynaysaana dee in la yidhaha si cayniya bay ugu waajibaysaa ninkii iyo haweenaydii mooyaane. Markaa wax markaa kutubta kale shaaficiyadu ay qoreen ama nusakha asliga ah ee markaa kitaabkan uu leeyahy caynantaasi wax jira maaha. Wa ama alguslu fa yajibu cala alrajuli waalmar'ati waa ku waajibayaa. Goormuu ku waajibaa haddaba? Wuxuu ku waajibayaa idaa kharaja liaxadihimaa maniyun fii yaqdatin aw nawmin, markay biyaha taranku kaga soo baxaan soo jeed ama hurdo. Ninkii iyo haweenaydiiba haddii ay biyaha taranku ay kaga soo baxaan soo jeed ama hurdo, maydhi labadoodaba waa ku waajibay, walow qatra dhibicba ha ahaatee. Waana taynu soo tilmaannay dee tilmaamaha ay manidu leedahay iyo madida iyo wadida waxa lagu kala garto iyo mid walba wixii ka waajiba, waxaynu kaga soo hadalnay safiinatu najaagi. Taasi waa mid oo waa khuruujulmaniyi ayay ku waajibtaa. Halkanna wuxu uhi waidaa ulijat ilxashafa, xashafadu waa xubinka taranka ee ragga intiisaa hore ee la gudo, marka ay ku qarsoonto fii duburin dabo oo quburin ama xubin taran oo dumar marka ay ku qarsoonto, ayadana maydhi ayaa waajibay. Wain lam yakhruj maniyin walaa waqaca intishaar, yaanay markaa biyo taranba ka soo bixin, yaan intishaar iyo xubinkuba kicin, waa waajibay. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, waa kii xadiidku ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi marka ay labadaa la gudaa ay kulmaan, ama wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu, maydhigi waa waajibay.
Wa yejibu haweenaydii waxyaalihii u gaarka ahaa buu halkan inooga hadlayaa. Wuxuu uhi waa ku waajibayaa maydhashadii cala almar'ati ida inqataca xayduhaa, markuu dhiiggeeda caadadu go'o, ow nifaasuhaa, ama dhiiggeeda dhalmadu go'o, dee salaadna markaa ay doonayso markaasay ku waajibaysaa. Ow waladad, ama ay dhasho, walow calaqatan, dee xinjir ba haatoo xilligii ay calaqadan ama mudqada iyo hilibkaba ay ahayd ba ha ahaatee, le'annahu waa meni muncaqida bay yidhahdeen, waa meni guntantay uun. Markaa sidaa daraaddeed ayaa iyaduna maydhigii ay u waajibinaysaa. Wa furuudu lghusli, haddaba maydhashada faralyaalkeeduna ihnaani, waa laba. Alawalu, ka u horreeya, waa niyatu tahaara lisalaa, inuu niyeeyo qofkani salaad inuu tahaaro qaadanayo, ow rafci alxadasi alakbar, ama xadadkii weynaa inuu iska kor yeelay waa inuu niyeeyo, aw naxwi maa, ama labada iyo wixii la mida. Bilqalbi waa inuu ka niyeeyaa, maca awali jus'in, jusga u horreeya la jidhkiisa oo yaqsiluhu uu maydhayo min badaniha ayuu la niyeyn. Famaa ghasalahu, wuxuu maydha qablahaa horteed, laa yasixu, ma ansaxayo, fa yejibu, waxaa waajibaya icaadatu ghaslihi, inuu soo celiyo bacdahaa dabadeed. Athaanii, ka labaadna waa tacmiimu badanihi, inuu jidhkiisa ku wada cammimo bilmaa'i biyo, albasharati washacar, timaha jidhka iyo timahaba. Fa yejibu, waxaa waajibaya ghaslu baatini kahiifi shacar, timihii faraha badnaa hoostoodii in la maydhaana waa waajib. Wa yejib, waxaa kaloo waajibayaa guslu maa yaraahu naadiru, ka eegayaa wuxuu ka arkaya minuluduni dhegta, iyo wamaa yadharu, waxa muuqda xaala taqawuti, xilliga saxaroodka, min aduburi, dabadii wa dabaqaati waxa ka muuqda, iyo wamaa yadharu, waxa ka muuqda min farji almar'a, xubinka haweenayda xubinkeeda taranka, idaa jalasad calaa qadamayha, gumadaheeda markay ku fadhiisato. Wa baatini qulfati man, mid yacnii balagtiisa hoosteedana waa in la maydhaa, lam yukhtan, aan la gudin, iyo wamaa taxtaha, wixii ka hooseeya. Oo fa yejibu, waxaa waajiba an yajriya almaa'u bitabcihi calaa kulli daalika, inay ku dareeraan ayaa waajiba. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa furuudu lghusli ihnaani, maydhashada faralyaalkeeduna waxa weeye waa laba. Alawalu, ka horreeya, waa niyatu tahaara lisalaa, inuu niyeeyo inuu dahaaro qaadanayo salaad, ow rafci alxadadi alakbar, ama xadadkii weynaa inuu iska kor yeelayo, ow naxwi ma, ama labadaa wixii la mida, inuu dee niyo u maydhashada salaadoo kale ama jinaabo koryeelkeed. Bilqalbi, waa inuu markaa qalbiga ka niyeeyaa sidii weysaduba ay ahayd. Goorma ayuu niyeynayaa? Maca awali juz'in yaghsiluhu min badanihi, qaybta ugu horraysa ee uu ka maydhayo jidhkiisa ayuu niyada la xidhiidhinayaa. Ille waxaynu wakhtiga niyadu waa faralka awalkiisa, cibaado awalkeeda weeye. Famaa ghasalahu qablahaa, haddaba wuxuu maydho niyada horteed, laa yasixu, ma ansaxayo, oo fa yejib, waxaa waajibaya icaadatu ghaslihi, inuu maydhigiisa soo celiyo bacdahaa, niyada dabadeed. Masalan, marka horu markaa iska maydhmaydhay madaxa iyo gacmaha iyabuu iska maydhmaydhay, mana niyeystay markaa jinaabadii inuu ka maydho, gadaal ayuu markaa ka intaa hore uu maydhay isagoon jinaabo iska maydhideed niyeysanin tirada kuma jirto, ee waa inuu jidhkii intuu niyeeye dabadii dib u soo wada maydhay u soo celiyaa. Bilqalbi maca awali juz'in yaghsiluhu min badanihi, famaa ghasalahu qablaha, qabla niya wuxuu maydhay, laa yasixu, ansixi maayo, fayajibu icaadatu ghasli bacdaha, bacda niya, inuu soo celiyaa waajibaysa. Athaani, ka labaadna waa tacmiimu daahiri badanihi, jidhkiisa daahirkiisa waa inuu bilmaa'i, biyaha ku wada camima u gaadhsiiyaa, albasharati, jidhka, iyo wa shacri, timahaba, tinta iyo jidhkaba waa inuu wada gaadhsiiyaa. Oo fa yajibu ghaslu baatini kasiifi shacar, Timihii faraha badnaa baadinkooda waa inuu gaarsiiyo, walow xataa lixyadaba ha ahaatee. Xagga weysada wuxuu inoo soo sheegay garhka iyo hareedku hadday kasiif yihiin oy fara badan yihiin, daahirkooda un in la maydhayo oon baadinkoodu waxba aanay waajib ahayn. Laakiin markay jinaabo tahay dee waa in jidhka oo dhan la maydhaa. Markii xadiidkii taxta kulli shacra dee jinaabo ahaatee markaa biyaha gaadhsiiyo oo si fiican u maydha. Wa yajibu waxaa kaloo waajibayaa ghaslu maa yaraahu naadiru, qofka eegaa wuxuu arkaya in la maydho min aluduni dhegta, dhegtaada waxaa muuqda ee qofka eegaya uu arkayo waa inaad markaa maydhaa, ilan waa daahire. Wamaa yadharu xaala taqawud, markaaad saxaroonaysa wixii muuqda min aduburi wa dabaqaatihi, dabadiiyo laalaabkeedana waa inaad maydhaa oo iyadana si fiicanaad biyaa u gaadhsiisaa. Wamaa yadharu waxaa ka muuqda min farji lmar'a, xubinka taranka haweeneyda xubinkeeda taranka wixii ka muuqda ayana waa inay maydhaa. Idaa jalasad calaa qadamiha, markay gomadaheeda u fadhiisato ku fadhiisato ee ay xaajo gudanayso xubinkeeda taranka wixii muuqdana iyana waa inay maydhaa. Macnaha marka laga hadlayo gudniinkan xun ee shaydaaniga ah ee aynu samaynaa inuu tahaarada dumarka wuxu dhimayo, waa halkan ay deliishaanoo dee jidhkoodii markuu caadiga yahay ee ay fadhiistaan wixii muuqanayey waa in la maydhaa. Haddii aan la maydhin dee macnaheedu waxa weeye meel daahiroo ay ahayd in la maydhaa baan la maydhin. Idan markaa haddii dee jidhkii meel ka mida jinaabadii aan la maydhin, jinaabadii bixi mayso, ilain dhul markaa Daahir oo caadi ah baa la isku tolayaa oo nag la yskaga dhigayaa. Laakiin qofka dee waxba kama haysaane, islaantii markaa sidaa iyadu ka dhigtay iyo waalidkii sidaa yeelay ayuunbaa dembiga iyo cuqbadaasi ay haysaan. Wamaa yadharu min farji almar'a, haweenayda xubinkeeda wixii ka muuqdana waa in la maydha idaa jalasat calaa qadamihaa, marka u fadhiisato. Wa baatini qulfati man lam yukhtan, ka aan la gudin balagtiisaas yacnii baadinkeeda iyo hoosteeda in la maydho, iyo wamaa taxtaha wixii wasakhee ka sii hooseeya in la maydha iyaduna waa waajib. Oo inta yacni waxaa loo gudayaa hadiyo goraale wasakh baa ku ururta, saa daraaddeed baa loo gudaa. Markaa kii aan la gudin isaguna maydhanaya jinaabo ka maydhanaya waa inuu baadinkeeda iyo mala wixii ka hooseeya maydhaa. Fa yajibu hadduu sooba islaamo imihe kaba soo qaad, yani markaa haddii la qof qaangaadhaho dee haddana aan gudnayni siduu oo noqonaya, dee hadduu haddaba soo islaamay isagoo balagtiisii leh, dee hadda salaadii tukaan odhan inta lagu gudaya soo bogsanaysa sug lama odhanayo. Markaa dee kaasoo kale imika la leeyahay markaa balagtiisa waxaa ka hooseeya waxaasoo dhaxal maydho. Fa yajibu waxaa waajib an yajri almaau, biyuhu inay ku dareeraan bitabcihi dabiicaddiisa calaa daalika ka aan soo sheegnay, waa inay biyuhu ku wada dareeraane, waa inaan markaa sidii aan sheegayna markaa aan la masixin. Fa yajib waxaa waajibaya an yajriya almaa'u biyuhu bitabcihi inay markaa ugu socdaan calaa kulli daalika inta aan soo sheegnay dhammaantii, waa inay markaas aysaani markaa biyuhu ay ugu wada dareeraan. Ashardu haalith, wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.